Waa arrimo ugub ah oo naxdinteeda leh in siyaasaddii siyaasiyiinta Soomaaliya ay isku hayeen in la diimeeyo, weliba iyadoo diintaasi cunfi looga dan leeyahay oo dhiig xalaalaysi looga dan leeyahay. Arrintaas xalay ayaan video gaaban oo baraarug ah oo aan ugu yeerayo bulshada dhammaan oy culummadu hogaaminayso, maadaama la diimeeyey, in ay arrintaas ka jawaabaan oo siyaasiyiinta looga digo inay khilaafkooda ay dhiig bannaysi, heer dhiig bannaysi ay gaarsiiyaan. Arrintaas waxay si toosa ugu caddahay Villa Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo in uu isagu uu ka dambeeyo. Tusaalayaasha aad soo qaadatay oo ah inuu guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkiisa Facebooka aayadihii soo dhigay, masaajidka Marwaas oo dad masaakiina oo runtii dagaaladii sokeeye dadkii dhibka ugu badan uu gaaray ah, in masaajidada intay ka soo hadlaan ay arrintii ay ka soo yani mucaaradka ay sidoo kaleeto ay uga hadlaan, in gobolka Gedo oo ahayd meesha keliya oo dowladda federaalka ay si jujuuba ula wareegtay oo awooddeeda si taam ay u haysato, in ay mudaaharaadyo ciidan koofiye gaduud ay ilaalinayaan, yacni dadkii Soomaalida ahaa oo iyaga ka duwanaayo ka firar duwanaa ay diintana ka bixiyaan, wadaniyaddana ka bixiyaan. Arrimahaas arrimo uguba waaye, waa wax aanan siyaasaddeen hore ugu jirin. Wuxuna waxay ku qurxan yihiin ama ugu wanaagsan tahay inta aysan raad yeelan oo aysan xidido yeelan in la joojiyo oo maaragtay la isaga digo, looga hortago.